Xalay Jimce ayay ahayd, habeenkii xalay Jimco ayay ahayd. Xalay toole qofkii saddex ficil sameeyey, maantana saddexdaas ficil sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax waluu weydiisto, wax kastuu Ilaahay uga baahdo, wuxuu qalbiga ku qabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayadoo aan gabalku dhicin ayuu Alla subxaana wa tacaala ku arsaaqayaa addoonkaas. Waa addoonka xalay saddex ficil sameeyey, maantana saddexdaas ficil raaciya, wax kastuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisto, gabalku intaanu dhicin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u aqbalaa ducadiisa, baahidiisana Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaas intaanu gabalku dhicin baa Ilaahay baahidiisa daboolaa addoonkaas. Haddaba saddexda ficil maxay yihiin? Saddexda ficil waxa weeye, xalay habeen Jimco ah bay ahayd, qofkii Qur'aan akhristay, Nebigana calayhi salaatu wasalaam ku saliyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala baryey, qofkaas haddii uu saddexdaas ficil maanta raaciyo oo uu Qur'aan akhristo, Nebigana calayhi salaatu wasalaam uu ku salliyo, baryada Allana subxaanahu wa tacaala uu badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabalku intaanuu dhicin, intaanay sabti noqon, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas baahidiisa waa daboolaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allana subxaanahu wa tacaala waa ku farxaa addoonkaas. Nebigana calayhi salaatu wasalaam maalinka qiyaamaha wuxuu noqdaa dadka uu Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu soo dhowaysto una shafeeco qaado, miciisana noqdo maalinka qiyaamaha. Allana subxaanahu wa tacaala inta uu ku farxo ayuu ku faanaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: addoonkaygiibaa caawa i xusay, addoonkaygiibaa caawa Qur'aan akhristay, addoonkaygiibaa caawa Nebiga ku salliyey, addoonkaygiibaa caawa ii cibaadaystay. Saddexdaas ficil qofkii sameeyey xalay, maantana hadduu raaciyo, maxaad ka garanaysaa? Miyaad u soo dhowaan kartaa? Miyaad u geli kartaa? Miyaad la tartami kartaa? Wax allaala wuxuu Alla subxaana wa tacaala uga baahdo, Ilaahay baahiyaadkiisa waa daboolaa. Janno hadday noqoto, awlaad hadday noqoto, arsaaq hadday noqoto, shaqo hadday noqoto, haddii ay noqoto cid uu ka cabanayo uu Ilaahay subxaana wa tacaala uga cawday, Ilaahay subxaana wa tacaala gabalka marido ilaa uu Rabbi subxaana wa tacaala addoonkiisa baahidiisa uu daboolo. Baaraka allaahu fiikum. Waa maalin Jimco ah, salliga Nebiga aynu badinno, salliga xabiibkeena aynu badinno, salliga khayrulkhalqullaahiga aynu badinno. Allaahuma salli wasallim wabaarik calayh.